Masar ayaa heshiis ciidamo Soomaaliya la saxiixatay. Masar iyo Itoobiyana maxaa ka dhexeeya?
Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa muuqaalka aan ku wada intaan u gudagelin, hadday tahay mar koowaad oo aad channelka soo boqotay, inaad channelka subscribe saarto. Sidoo kale muuqaalka waqti xaadirka aad daawanayso, haddii aad like i saarto, waxay iga caawinaysaa dad badan oo wanaagsan oo adigoo kaleta inuu gaaro. Aad ayaa u mahadsan tahay. Sidaa micnaha muuqaalka islamarkaana aan barnaamij ku daafura ku arkayseen mise ciwaanka aan kusoo qoraybo, waxaan rabaa inaan ka hadlo berihii aynu kasoo gudubnay. Dadka Soomaaliyeed waxay aada uga hadlayeen arrinta Masar dowladda Soomaaliya heshiiska ay la gaartay. Qaar ka mid ah shacabka Koonfur Galbeed oo taageeray Etoobiya. Labadaba waxaan ka oran doonaa, waxaan ku hormari doonaa maxay tahay heshiiska Masar ay la sixatay Soomaaliya, faa'iidada dadka Soomaaliya ugu jirto. Sidoo kale Koonfur Galbeed maxay micnaha u taageeraysaa Etoobiya? Haddii Etoobiya taageerto, faa'iido noocee ugu jirtaa? Haddii sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ay iska saaraan Itoobiyaanka, faa'iido ugu jirto maxay noqon doontaa? Intaba micnaha waan falanqeyn doonaa daqiiqadaha islamarkaana barnaamijka u socda. Bal aan ku hormaro heshiiska islamarkaana Soomaaliya ay la sixatay dalka Masar. Marka koowaad horta Masar dad micnaha inagu faa'iido inagu jirto saxiixeeda ma aha. Inkastoo aan arkayay qaar ka mid siyaasiyiinteyna inay aada ugu faraxsan yihiin heshiiska micnaha dowladdeena ay la gaartay Masar. Masar Soomaaliya micnaha wax faa'iido ugu jirto haba yaraatee ma jirto. Maxaa marka sidaa u leeyahay? Waxaa laga yaabaa inaan siyaasi ahayn oo dadka qaar micnaha hadalkii ay dhabsan macquulgal, laakiin dhalinyar ayaan ahay, muwaadin Soomaali ayaan ahay. Fikirkayga inaan dhiibto, ha saxsanaado ha qaldanaado, wax aad aada muhiim u ah, maadaama aan ahay muuqaal baahiye, nin dadka Soomaaliyeed ee garanaya maadaama aan ahay, anigu fikirkayga wuu qaldanaan karaa, waa sidoo kale wuu saxsanaan karaa, laakiin ma ahan inaan ku leeyahay fikirkayga waa wax sax ah. Soomaaliya iyo sidoo kale Masar heshiiskooda runtii anigu shakhsi ahaantayga ma soo dhaweynayay. Maxay tahay sababta? Waa isweydiinaysaa. Waxaa laga inaa is leedahay, war wiilkii haye ahaa maanta ma wuxuu taageersan Etoobiyaan? Ma ahan. Itoobiyaanka waa cadowga Soomaaliyeed, waa dad mise waa waddan doonayo in micnaha waddan kale oo iyagu ay lahayn inay ku duulaan. Waxay rabaan khayraadka micnaha baddeenna iyo sidoo kale baddeena inay xog ku qaataan, oo weliba micnaha iyagoo naga tabar daran in maantii awood isbedayaan. In Etoobiyaan laga waayo Soomaaliya waan ku faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa. Laakiinse waxaa kaloo diidinaya muwaadin ahaan, maanta waan garnaqsanayaa, nin youtuber ahaan uma hadliyi, waxaan u hadlayaa wiil Soomaaliyeed mise muwaadin Soomaaliyeed oo micnaha fikirkiisa dhibanayo. Waxaan micnaha anigu shakhsi ahaantiga aan diidanahay hadday noqdaan ciidamo Masar oo Soomaaliya la keenay, ma dooniyo. Hadday noqdo kuwa Etoobiyaanna, ma dooniye. Soomaaliya iyaga ayaa maanta isku filan. Soomaaliya waa waddan. Waxaan rabaa waxa weeyaan ciidamada Soomaaliyeed in la xoojiyo oo Masar intii lagu soo horqaadi lahaa dalkeena hooyo in micnaha laga siixdo in ciidamo ay noo tababaraan. Intaasaa micnaha naga badan oo micnaha maanta Soomaaliya way jiraan ciidamo islamarkaana ku filan, laakiin ma arkaan. Anigu kulley Masar in micnaha Soomaaliya la keeno aad baa micnaha uga xumahay, because Masar iyo Etoobiya colaad baa ka dhexeysa. Masar iyo Etoobiya ayaga ayaa israadsanayaan. Haddii marka ayaga israadsanayaan, yaa la dhibaateynan dadkan micnaha ee danyarta ah ee Soomaaliyeed ee sabooliinta waxba ay haysanin, ee qaar ka mid ah beer micnaha beerqootada ay yihiin, qaar ka midna ay yihiin micnaha xoololey, yaa la dhibaateynin. Laba micnaha dii meesha isku dagaasho cooska ku baabaa. Marka yaysan noqonin shacabka Soomaaliyeed cooskaasoo kaleeto. Micnaha haddii iyagu dadka ay israadsanayaan mise labada wadan israadsanayeen, si gaar ah isku dagaalaan, laakiin Masar baa saldhig la siinayaa, Etoobiya waxay doonaysaa in baddan ay qaadato. Waxaa loo soo jeeday la doonaya in la dhibaatay iyo meesha la rabo in la isku dagaalo waa Soomaaliya. Anigu shakhsi ahaantayga sababaha micnaha aan arrinta ayada u danayay taasaa ka mid ah. Waxaan u daraynayaa shacabka Soomaaliyeed ee islamarkaana danyarta ah. Aan u imaada tan Itoobiyaanka iyo sidoo kale waxaan arkayay maamulada qaar oo taageereen. Labadaba waxaan ka oranayaa, maamulka taageerana waxaan ka oranayaa, sidoo kale Itoobiyaankana waxaan ka oranayaa. Etoobiya Soomaaliya hal mar bay soo gashay.
Micnaha markii ugu horreysay ee soo gashaan sheegayaa, dhibaato weyn bay micnaha shacabka Soomaaliyeed ay gaarsiisay. Maanta markaan fiirino qaxootiyada ee dalka Uganda mise sidoo kale dalka Kenya joogaan, waqtigii ugu badnaa ay soo galeen waa waqtigii isla markaan Itoobiyaanka ay Soomaaliya soo galeen, oo micnaha runtii shacab aad u tiro badan micnaha ay ku leeyeen, dhibaato weynna ay noo geysteen. Ma jirto maray Etoobiya ka shaqaysay wanaagga islamarkaana dadka Soomaaliyeed. Mar kasta waxay doonayeen in shacabka Soomaaliyeed ay dhibaateeyaan, stiilna waxay micnaha rabaan in dadka Soomaaliyeed ee shacabka ay dhibaateeyaan. Ma garanay anigu hal faa'iido ay noo leedahay in Etoobiya ay Soomaaliya sii joogto, anigu ma garanayo. Ogaadaan shacabka Soomaaliya in Itoobiyaanku ay yihiin cadowga koowaad ee islamarkaana Soomaaliya ay leedahay. Marka maamul goboleyaasha qaar taageerayaan, runtii waa ceeb weyn. Adigoo mas-uul ah, waa ceeb in micnaha aad shacabkaada ka dhadhicisaa inay Etoobiyaan taageeraan. Waa ceeb weyn runtii. Waxaa xitaa laga yaabaa si gaar ah madaxweyne Laftagareen waxyaalaha uu sameeyey, micnaha wixii Xudur ka dhacay waa la socnay. Runtii wax ceeb aada u weyn ah. Waxaa laga yaabaa Lafta Greenow, madaxweyne, haddii ay maqlayso mise muuqaal uu soo gaaro, waxaa laga yaabaa sumcad darada micnaha aad isku geysid later on siyaasadaada ee micnaha arrintan ay galaafato. Waxaad tahay siyaasi Soomaaliyeed, maanta waxaad og tahay dhibaatada islamarkaana ay Itoobiyaanka shacabka u geysteen, nin og baa tahay maanta. Haddii laakiin aa is leedahay si micnaha aad mar kale usoo laabato ayaan Etoobiya u taageeraya, haddii aa is leedahay, runtii arrinta ayada waa ku ceebeysan tahay, waa ceeb aad u weyn. Waxaan ku dhihi lahaa arrinta aad samaysay ee weliba qaar ka mid a shacabka aad ku amartay in ay mudaharaad sameeyaan, runtii apologize ka bixi. Siyaasiyiin taageereenna, weliba kuwa xildhibaano, waxaan dhihi lahaa in micnaha xasaanadda lagala laabtaa, waa sidoo kale waa in xilka laga qaadaa. Muuqaalka saaxiib intan ayaan kusoo gabageynayaa. Hadday tahay markooda channelka soo booqata, waxaan ka codsanaya inaad ku sabirto, kamid noqoto kumanaan kun ee ismarkaan u xiran. Haddii aad joogtana, aad ayaa u mahadsantahay.